Shirkii madasha qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ee aan loo dhammayn ayaa la sheegay in saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan aysan waxba kasoo naasacadaanin, iyadoo qir iyo qir ay isku yihiin kooxuhu, islamarkaana ay kala taagan yihiin laba daraf oo kala duwan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu marsaro mawaadiic gaar isaga u ah. Sidoo kalena maamul goboleedyada halkaasi ku sugan qaarkood ayaa dalbanaya muddo kororsi ka badan 2 sannadood oo ka dhigan inay doonayaan isku waqti inay dhammaato labada mandate ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamul goboleedadu si laysugu jaangooyo. Marka horeysa, daawadeel, kasoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ismariwaaga ka taagan shirka magaalada Muqdisho. Inkastoo la filayo in beritoole wuxuun soo baxaan, haddana waxaa la sheegayaa in ilaa iyo haddeerto Xasan Sheekh Maxamuud uu olole aada u xoogan ugu jiro in la qaato tiisa ama ay tiisa noqoto. Inkastoo la sheegay in dhinacyadu qof walba uu tiisa meesha u joogo, marka laga soo bilaabo Axmed Maxamed Islaam laguna joojiyo ilaa iyo Lafta Gareen, oo ruux walba uu doonayo muddo kororsi 2 sannadood ah oo lagu saameelo xilliga tan dowladda federaalka ee dowladda Soomaaliya dhacayso, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka shirkan kii ugu muhiimsanaa ee ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu isku bambaaniyo, kadib markii abid markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ka baaqday shirka ka dhacaya magaalada Manama ee dalka Baxrayn, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caanadiid ka noqdo mid ka mid ah shirarka iyo weliba banaanada uu aadayo. Haddaba wararku waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu rabo in ay kow ka tahay magacaabista guddi gebi ahaanba jadwalkooda isagu uu qoro, sidoo kalena uu soo xusho oo xafiiskiisa ka yimaada, kuwaasoo noqon doona waxaa loogu yeedhay guddiga doorashooyinka qof iyo cod ee dalka Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adeecaan kuwaasi. Qaar ka mid ah xubnaha haddaa iyagu diidan inay taaladooda iyo raqbadooda ay ku wareejiyaan Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdishona laga soo magacaabo dadkii qabalaha doorashooyinka ka dhici kara Baydhabo iyo Kismaayo oo kale. Taasina bedelkeeda waxay dalbanayaan in iyagana 2 sannadood horta marka horeysa loogu daro. Marka labadaas sannadood loogu daro, meesha waxaa ka muuqda laba khiyaamo oo waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu magacaabo guddi isagu uu soo saaray, guddigaas inay noqdaan guddiga doorashooyinka qof iyo cod qabta, dabadeedna tijaabada u horeysa ee codadka qof iyo codka ay ku qabtaan Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland ee tusaale ahaan amniga ah, iyo sidoo kale deegaanada Galmudug ee amniga ah, kuwa Hirshabeelle ee amniga ah, iyo kuwa magaaladooyinka Baydhabo iyo gobolada Baya Bakoole iyaguna amniga ah. Intaas markay dhacdo, waxa uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inay taasi qabsoonto bishan Novembar ee dabayaaqada sanadkan, dabadeedna uu halkaasi ka sharciyeeyo inay noqdaan guddigaasi guddi sharciyeed halkaasi ku shaqeeya. Laakiin taas waxaa diidan islamarkaana fahansan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo ragga wax diidi kara ee goobta jooga. Kuwaasi waxaa gebi ahaanba ay qabaan hadal iyo go'aamo waaweyn oo ka duwan arrimahaas oo dhan. Waxayna leeyihiin haddii doorasho qof iyo coda guddi adigu aad magacaabatay ay qabanayaan, waaba fiicnaa lahayd, laakiinse waa inay isku mar inoo qabtaan oo ay qabtaan 2026 bisha shanaad oo noqonaysa marka muddo xileedka madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhamaanayo. Taasina Xasan Sheekh Maxamuud wuu diidan yahay oo waxa uu doonayaa in guddigaasi ay hadhowto isaga wax u macmacaan, si ay wax ugu macmacaanna haddeerto inuu sii bilaabo qorshaha oo madax isaga taabacsan uu kasoo saaro maamul goboleedada. Taasi waa arrimaha la kala rabo, islamarkaana qiriga qirta la iskaga yahay. Haddaba arrinta kale ee muhiimadda waxaa weeye guddi doorasho oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka magacowdo magaalada Muqdisho, maadaama uu dalku yahay federaal, sidee ayay u noqon karaan inay maamulaan doorashooyinka maamul goboleedada? Taasi xitaa dastuurka dalka Soomaaliya ayaa diidaya, waa sharci darro, gaar ahaan dastuurkii hore. Lama se yaqaano dastuurkan dambe qodobadaasi sida uu qeexayo. Dadka qaarkiisa waxay qabaan inay ka mid tahay qodobadii dastuurkii la bedelay uu mudarooriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka dhinaca kale waxay sheegayaan in marmutiyeedka oo dhan ee dhinacyadu midba meel ka taagan yahay. Qaarkood hadeerta waxay sheegayaan aynu keliya arrimaha siyaasadda ka hadalno ee arrimaha doorashooyinka aynu kor uga baxno, maadaama qirya qir laysku yahay oo aanu meel laba loo soconin. Taa waxaa sii dheer, wax kastoo laysku raaco ma noqonayo ajande qaran, sababtoo ah inta uu ka maqan tahay Puntland, Khaatumo oo iyadana meesha intii khudbad ka jeedisay uu ka baxay hogaamiyahoodii una dhoofay dalka Talyaaniga, halkaasoo uu joogo una gaadhay shirar muhiima oo kaga qayb qaadanayo arrimo markaasi ku saabsan dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacayay deegaanadu ay ka mid tahay diyaarinta galdacwadeedyo waaweyn oo loo gudbinaya maxkamadda ICC ayaa markaasi la isweydiinaya. Taa waxaa sii dheer, dastuurka laftiisa xataa waxaa ka maqan Somaliland qeybta hadeerta waddanka ay ka xukunto oo dhan, taasoo aan aqoonsanaynba xataa iska daa dastuurkan xataa kii hore. Taasi waxay sii dheertay markaasi doorashada nooca ee la qabanayo iyo siday u ekaa doonto iyo sidoo kale cidda wadi doonta shukaanta hay karta in ay noqoto Xasan Sheekh Maxamuud. Waaba arrin la yaab leh. Taasi waxay dhalinaysaa markaas in la isweydiiyo sidee bay u ekaa doontaa doorashada dambe ee dadban ee Soomaaliya ka dhacaysa. Dadka oo dhan waxay qabaan in teendhadii ay lama huraan noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay keligii teendhadii lagu noqon maayo. Haddii ay saasi noqoto, waxaa imaan doontaa in ay tii Doorashadii ugu dambeysay tu ku foolxun ee waddanka ka qabsoonto oo guddi heer qarana ay maamuli doonaan doorashadan, maadaama xitaa uusan jirin ra-iisul wasaare doorashada loo dhiibi karo oo hadeerto xitaa dhinacyadu ay ku kalsoonaa karaan sidii Rooble. Dad badani waa laga yaabaa inay ra-iisul wasaare Rooble ay u arkayeen in uu ahaa nin aan lagu kalsoonaa karin, laakiinse ugu yaraan Rooble waxaa ku kalsoonaa dadka uu kursiga ku matelayay ee u badnaa mucaaradkii Madasha Badbaado Qaran la baxay, kuwaasoo ugu dambeyn raqbadooda u dhiibtay. Sidoo kalena waxaa ku kalsoonaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna raqbadiisa u dhiibtay. Taa waxaa sii dheereed Puntland iyo Kismaayo labaduba raqbadoodii u dhiibteen. Laakiinse haddeerta waxaa la isweydiinaya, Xamse Cabdi Barre ma loo dhiiban karaa raqbadiisa? Sababtoo ah aan loogu dhiiban karin ugu weyn waxaa weeye, Xamse weligii hal erey kagama soo horjeesan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeedna isaga iyo Xasan isku qof ayaa loo arkaa, halka Rooble iyo Farmaajo aysan ahayn laba qof oo horey isku yaqaanay. Taasina waa ta kale ee linka iyo dhiiqada weyn gelinaysa marxaladda dalka Soomaaliya kusoo wajaha. Si kale marka loo dhigo, wararku waxay sheegayaan in haddii ismariwaagu uu gebi ahaanba sidan kusii socdo, madashana iyadoo aan laysku raacin jihaynta doorashooyinka qaranka ee wadanka 2 sannadood, iyadoo ay hadeerta durbaba idlaatay, islamarkaana aan gebi ahaanba guddi doorasho wadanku uusan lahayn, xataa nidaamka doorasho wadanka lagu hagayo ilaa hadeerta aan la aqoonin, Puntlandna ilaa marakan maqan tahay, waxay dhinacyada oo dhan ay ku hadlayaan ama ay leeyihiin tani waxay ka dhigan tahay in dalka Soomaaliya qalalaasihii uu ku jiray ee dhinaca dastuurka ay ugu darsanaa doonto qalalaaso horle iyo aragti la-aan ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay la damacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuusan talo ka dhageysan inta badan xubnaha ku xeeran amase isaga mar walba u ah agjooga. Waxaa la sheegay madaxweynuhu intuu dadka dhageysto oo xoogaa u dhoola caddeeyo, kadibna inuu jeebka kala soo baxo go'aamo isaga u gaara oo uu ku doonayo sida markaasi ay wax u socdaan. Tusaale ahaan, Soomaalida ayaa waxaa la yidhahdaa, waxay ku mahmaahi jirtay, ninka geeli jiraha ah waxa uu yaqaanaa usha uu doonayo inuu gaabsado meesha uu ka gaabinayo, laakiinse dadka isagoo caqligooda ku ciyaaraya ayuu wuxuu ku yidhahdaa usha intee ka jaraa ama halkee ka goosta. Dabadeedna markuu qofkii meel uusan ahayn meeshii uu rabay uu ka dhaho, ayuu wuxuu dhahaa may iska daa, warkaas ma jiraan, meeshiis uu ka goosanaya. Taasna waxa weeye in uu geeljiruhu dadka ku dayayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu usha ka goosanayo, gaar ahaan siyaasadan marakan, wuu yaqaanaa, laakiinse wuxuusan garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto iyo foolxumada ay keeni karto. Tii oo ay sii dheertahay in hadeerto gebi ahaanba ay kala shakiyeen xubnihii isaga kala shaqeeyey, kolkii u horreysayna madaxweynaha siiyey go aheadka, oo waayo waxay la soo taagan yihiin madaxweynuhu judhiba iyaga inuu khiyaameeyey. Waxay isku ogaayeen ku darsi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen inuu samaysto, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisana meesha laga saaro oo la baabi'iyo. Dabeedna uu ku kala fureeyey madaxweynuhu dastuurkii, qodobo isaga jeebka ugu jiray horay ayuu kala soo baxay oo ku darsaday. Isku soo wada duuduubo, madasha haddii ay berri kasoo baxdo qorshe doorasho oo markaasi gebi ahaanba aysan Puntland iyo gobolada kale ee Sool iyo Sanaag iyo gobolada kale ee markaasi iyaguna gooni isku taagga gorsi hortiisa ku dhawaaqay aysan ku jirin, waa jogjog meeshaadii joog. Waxayna noqon doontaa wuxuun aan loo dhammayn iyo weliba hadal aan cidina soo dhaweyneyn. Deeq bixiyaasha kooxaha isugu yeedha oo haddeerto nin cusub looba soo magacaabay Qaramada Midoobeyna ma yeeli doonaan mana asmici doonaan. Waxayna warkoodu ay bilaaban doontaa dhowaan bishan in ay yidhaahdaan hanaan aan loo dhammayn ma taageeri doono haddaanu nahnay beesha caalamka. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Mareykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jidhka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jidhka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo.
Oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun @SuleymaanXaashi, inaad isticmaasho inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.